Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaag wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa Mario Balotelli ayaa si lama filaan ugu biiray kooxda lagu magacaabo Monza ee ciyaarta horyaalka heerka labaad Talyaaniga loo yaqaano Serie B. Waxaa la islahaa Super Mario Balotelli wuxuu ku biirayaa kooxda Vasco da Gama, laakiin way isfahmi waayeen. Sidoo kale tan waxaa la soo xiriirtay kooxda Burnley ciyaarta English Premier League, ayadana wuu iska diiday. Ugu dambeyntii ciyaaryahankan wuxuu qaatay go'aan lama filaan, wuxuuna ku biiray kooxda Monza, sida haatan ogaatay Sky Sport Italia. Weliba Balotelli waxaa la sheegay inuu soo xaadiray tababar kooxda Monza. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta si rasmi inuu soo bandhigaan kooxda kubadda cagta Monza. Super Mario Balotelli xagaagii dhow waxaa iska raacdaysa kooxda kubadda cagta Brescia kadib markay isku dhaceen. Sidoo kalena daawadayaasha ma badan, 3dii bilood ee ugu dambeysay ciyaaryahankan koox la'aan u ahay, laakiin haatan wuxuu ku qancay inuu ku biiro kooxda Monza. Monza waxaa iskale madaxweynihii hore ee kooxda AC Milan, Silvio Berlusconi, oo hadda ka hor dabcan ay isku dhaceen Mario Balotelli xilligii ay wada joogeen kooxda AC Milan. Markaasna Berlusconi wuxuu ku tilmaamay ninka lagu magacaabo Balotelli inuu yahay tufaax gudaha ka qurmay. Waxay noqotay oraah caan ah, laakiin haatan waxaa le ugu dambeyntii Balotelli iyo Berlusconi wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale Balotelli kooxda Monza waxaa kusoo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Cristian Brocchi oo hore Milan ugu ciyaari jiray, marna dabcan tababaro u noqday. Silnimadan waxaa jooga Kevin Prince Boateng oo asigana AC Milan u ciyaari jiray. Naadiga Monza waxaa dabcan gudoomiye ku-xigeen u ah ama mas'uul kugu sarreeya kooxda ninka lagu magacaabo Adriano Galliani oo howsha kala wado. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda lagu magacaabo Monza waxaa loo yaqaana Milan 2 ama Milan labaad, waxayna haatan joogaan Serie B oo waxay u dagaalamayaan xilli ciyaareedkan sidai ku imaan lahaa Italian Serie A. Waxayna haatan qaateen Mario Balotelli oo 30 jir ah, waxaana lagu wadaa 6 bilood contract kooxda inuu la gaaro maadaama free uu yahay. Saa darteed waxaan sugi doonaa Isniinta iyo si rasmi dabcan loo soo bandhigay Balotelli. Laakiin haatan Sky Sport Italia, qabiirka caanka ee lagu magacaabo Gianluca Di Marzio iyo sidoo kale qabiirka caanka ee Fabrizio Romano, dhammaantood waxay xaqiijiyeen in Balotelli uu ku sugan yahay kooxda Monza, Isniintan lasoo bandhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana idiin soo koobna sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxay, iyadoo bisha Janaayo nagu soo folle suuqa Yurub uu si rasmi u furmi doono. Waxaan ku bilaabaynaa macalin kooxda Real Madrid Zinedine Zidane. Waxaa la sheegay si toos inuu taleefon kala hadlay kuba sameeya Hungarianka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai oo u ciyaara kooxda RB Salzburg, sida jaraa'idka caanka The Bild uu soo daabacayo. Wiilkan 20 jirka kooxo kala duwan isku haystaan ay ka mid yihiin FC Bayern Munich, RB Leipzig, Arsenal, AC Milan, laakiin macalin Zidane wuxuu doonayaa inuu garoonka Santiago Bernabeu keeno bisha Janaayo si uu dabcan kaga faa'iideysto. 20 jirkana Zidane wuxuu u arkaa inuu noqon karo bedelka rasmiga ninka lagu magacaabo Luka Modric. Dhinaca kale daawadayaasha ma badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan fiirno macalinka kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu doonayaa sanado badan inuu kooxda Chelsea sii joogo. Inkastoo dabcan qandaraaska Lampard Blues kula jiro uu ka harsan haatan 18 bilood, haddana macalinkan Ingiriiska wuxuu leeyahay Chelsea aan ku faraxsanay sababta kooxdan usoo ciyaaray guulo dahabi aan la qaybsaday. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan doonayaa waayahayga macalinimo inaan Chelsea ku qaato. Sidoo kale waxaa la sheegay Frank Lampard inay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich. Saa darteed waxaa lagu wadaa in Frank Lampard sanado badan kooxda Chelsea uu sii joogo, laakiin kooxda waa inuu guulo gaarsiiyaa haddii uu doonayo Lampard inuu garoonka Stamford Bridge sanado badan sii joogo, sida haatan ay soo daabacay shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xanta arrimaha suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkee markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Radja Nainggolan. Waxaa la sheegay bisha Janaayo wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Cagliari, sida Calcio Mercato ay soo daabacayso. Macna Antonio Conte uma baahno ciyaaryahankan dabcan Belgiumka, wuxuuna u sheegay maamulka Inter Milan in dabcan Radja Nainggolan iska fasaxo. Asigana wuxuu dalbaday inuu ku laabto kooxda Cagliari. Maamulka Inter Milan kama hor istaagi doonaan bisha Janaayo markuu suuqa Yurub furmo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan firino kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la sheegay markaa inay qalqaalo xoogan ugu jirto qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahanka Holandeeska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Martin de Roon oo waqti fiican ku jiro. De Roon wuxuu diyaar u inuu ka faa'iideysto dalabka kooxda Barcelona. Naadiga Atalanta ciyaaryahankan ma celin karto, qandaraaskiisa waxaa ka harsan oo keliya inta xilli ciyaareedkan ka harsan. Sidaa darteed Barcelona waxay rabaan de Roon inay ku qaataan qiimo jaban bisha Janaayo. Haddii ay taasi u suurageli waasane, macalin Koeman ciyaaryahankan wuxuu doonayaa xagaaga nagu soo fool leh si bilaash inuu ku qaato. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan markii aan firino ama arrimaha haatan iyo muuqdaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa la sheegay inay doonayaan ninka lagu magacaabo David Alaba lacag waali inay siiyaan, waxayna u ballan qaadeen sanadkii in ka badan 20 milyan oo euro. Inkastoo dabcan David Alaba wakiilkiisa Ben Zahavi ay saaxiibo dhow yihiin ama cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeya maamulka Chelsea, haddana waxaa la sheegay ciyaaryahankan Australianka waxaa macquul ah inuu ka faa'iideysto dalabka Paris Saint-Germain, maadaama 28 jirkan ujeedkiisa uu yahay mushaar fara badan inuu ku shaqeeyo. Kooxda FC Bayern Munich Alaba wuxuu ku xujeeyay 18 milyan oo euro sanadkii inay siiyaan, taasina Monaco ay awoodi waayeen. Ciyaaryahankan markuu xil ciyaareedkan soo idlaa si bilaash ayuu kaga tagayaa. Inkastoo la aaminsan yahay Alaba inuu kooxda Chelsea ku biiri doono si bilaash ku imaan doono markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, haddana haatan shabakadaha L'Equipe iyo The Bild waxay.
Daabacayaan ciyaaryahankan haatan damac inuu kasoo galay dalabka Paris Saint-Germain ku aadan sanadkii inay diyaar u leeyihiin ku dhowaad 20 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Liverpool wuxuu maamul kooxdan ka dalbaday in loo keeno goolhaye cusub bisha Janaayo, inkastoo Liverpool haatan ay heli karta adeeg goolhayaasha ay kamid yihiin Adrian iyo ninka lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo ah goolhayaasha labaad ee Liverpool, kuwaas oo dabcan Alisson Becker caawiyaan mararka qaar uu ka maqan yahay kooxda. Haddana Klopp wuxuu Liverpool u sheegay inuu kaga fadhiyo goolhaye cusub bisha Janaayo in loo keeno. Saa darteed shabakada caanka AS waxay daabacaysaa Liverpool haatan waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan goolayaha labaad ee kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Alfonso Pastor. Kloppna wuxuu doonay in loo soo gacan geliyo ciyaaryahankan si uu dabcan bisha Janaayo kaga dhigto goolhaye labaad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay gaareen guul weyn kulan ka tirsan English Premier League kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Fulham. Naadiga Guardiola hogaamiye guusha muhiimka waxaa siiyey Kevin De Bruyne oo dabcan gool dhaliyay, sidoo kaletana caawiyay goolkii ciyaarta ku daahfuray Raheem Sterling. Kevin goolkiisa wuxuu ahaa gool kulaad. Cityna haatan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedka markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta inay guuleystaan. Sidoo kaletana kooxdan waxaa muuqata inay saldhigatay qaabkeeda daafaca loo geli lahaa, dhanka weerarkana aad iyo aad u sarreeyo. Kooxda Fulham waxay u mahadcelinayaan goolayahooda oo ciyaartan ka caawiyey inay ahaato dabcan 2-0 kusoo ilaata markii laga cabir qaato goolayaha lagu magacaabo Alphonse Areola inuu fursado qaaliya ka celsho ciyaartooyda ay kamid yihiin Raheem Sterling iyo Kevin De Bruyne oo mid walba u suurtageli karta kulanka min laba gool dhasho iyo ka badan. Sidoo kale dhammaan ciyaartooyda City waxay sameeyeen isku dayo kala duwan, laakiin way u suurageli waasay. Haddaba guusha ay gaareen City waxay kaga dhiganta haatan inay usoo dalaceen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL, waxayna haatan leeyihiin 10 kulan ciyaareen, 18 dhibcood, ayagoo dabcan kooxdan saddex dhibcood ka hooseyso kooxaha Spurs, Liverpool oo horyaalka English Premier League isla hogaaminayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Guardiola waxay u ahayd kulankan kulan u khaas markii laga cabir qaado dabcan ciyaartan u ahayd midiisii 700aad inta uu noqdo macalin. Waayihiisa ciyaareed 11 xilli ciyaareed macalin yahay, waxaa u suura gashay inuu ku guuleysto 29 koob oo caalami oo ku jirta, laba jeerna u qaada kooxda Manchester City English Premier League. Haddaba Guardiola 700 kulan waayihiisa macalin markii la eego, 507 kulan kamid uu guuleystay. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo, 111 kulan barbardhac u galay, 82 kulan waa laga badiyay. Waxay kaga dhigantay 72% Guardiola kulamadiisa macalinimo uu guuleystay. Qaas markii loo fiiriyo kooxda Man City, haatan wuxuu hogaamiyey Guardiola 250 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu guuleystay 179 kulan oo kamid ah, 34 kulan wuxuu galay barbardhac, 37 kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha kama badan, kooxda Man City 16 kulan ugu dambeysay Fulham la ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan, waxa guuldarraama aysan la kulmin, 13 gool iyo saddex barbardhac. Sidoo kale tan waxaa u suura gasha, daawadayaasha kama badan, haatan City inay ka dhaliyeen kooxda Fulham 29 gool, waxaa laga dhashay saddex gool oo keliya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirin waxyaabaha City laga diiwaangeliyay, waxaa qayb ka ah in markii ugu horeysay muddo 15 sana ee ka badan ayaa la diiwaangeliyay kooxda Manchester City oo kulan ka tirsan English Premier League oo aan wax bedela sameynin, maadaama ciyaartan Guardiola 11-ka ciyaartoy usoo xushay midna uusan bedelin. Waxaa dib loogu laabanaa taariikh ahaan Abriil 2005 kulan ee Man City la ciyaareen kooxda Charlton Athletic kana tirsan English Premier League oo 2-2 kusoo idlaaday. Ciyaartaas City wax bedel ma aysan sameyn. Dhinaca kale, daawadayaasha kama badan, Kevin De Bruyne tan iyo markuu imaada kooxda Man City sanadii 2015, ciyaaryahankan waxaa u suura gashay 16 kulan oo kala duwan English Premier League inuu gool dhaliyo, sidoo kaletana gool caawiyo. Ciyaartoyda haatan EPL ku sugan waxay isku mid yihiin Maxamed Salah oo isagana u suura gashay muddada Liverpool uu joogo 16 kulan oo kala duwan inuu sameeyay dabcan calaa ciyaar gool dhaliyo, goolna u caawiyey. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Raheem Sterling wuxuu ka sameeyey record English Premier League, maadaama uu noqday ciyaaryahanka keliya ee 20 gool kulaad lagu galay ama 20 rigoor lagu galay taariikhda English Premier League. Sidoo kale haddii aan usoo laabanay Kevin De Bruyne, macluumaadka laga diiwaangelin lahaa, waxaa u suura gashay ninkan xilli ciyaareedkan English Premier League inuu ku lug yeesho 62 darbo oo isugu jirto 34 darbo asiga uu riday iyo sidoo kale 28 jaanis u abuuray. Waa ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan English Premier League darbooyinka ugu badan riday iyo sidoo kale markii laisku daro ama laisku jamciyo fursadaha la abuuray. Weliba si gaara Kevin De Bruyne kulankii Fulham uu wajahay lix darbana wuu ku riday, laba jaanis oo gool loo filin karana wuu ku abuuray. Wadayaasha qiimaha badan, dhinacaasi Spain markii aan fiirino, kooxda Real Madrid waxay iska dejiyeen culays xoogan kadib markii ayagoo safare 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Sevilla. Naadiga Zidane uu hogaamiyey guusha ay soo gaareen waxay kaga dhigantay haatan inay soo gaareen kaalin saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain. Toddobaadka dambena waxay ciyaari doonaan kulan Madrid derby ah ayagoo wajihi doonaan kooxda Atletico Madrid. Kooxda Zidane waxaa culays ka dejiyey kadib markuu qalad galay goolayaha naadiga Sevilla, ninka lagu magacaabo Bono, oo qalad galay culays uu kaga imaado awgeed weeraryahanka Real Madrid Vinicius Junior. Qaybtii labaad ayuu dabcan goolhaya Bono qaladka galay, halkaas gool oo ku filnaaday Madrid oo la dhalishay daqiiqadii 56aad ayay dabcan guusha ku qaateen. Dhinaca kale kooxda Madrid waxaa la ammaanay qaabkay u ciyaareen dhanka daafaca.
Oo si weyn dabcan isugu xirnaayeen, waana markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan daafacyada Madrid kaalintooda ay qaateen. Sidoo kale Zidane wuxuu ku farxay bandhiga ay sameeyeen ciyaartoyda kooxda Madrid oo haatan culays xoogan ka degay, waxayna soo idleen dhowaanahan guul la'aantii ahayn Liga Spain oo ugu dambeysay Liga Spain guul inay gaaraan 31-dii October. Real Madrid haatan waxay isku diyaarin doonaan kulanka adag oo ay dabcan wajahayaan bartamaha toddobaadkan kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, ciyaar final UEFA Champions League la ciyaari doonaan. Sidaa darteed marka Zidane iyo kooxdiisaba culays xoogan ayaa ka degay, maadaama dabcan ay kasoo badiyeen kooxda Sevilla ayagoo safar ah. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan usoo laaban English Premier League, ciwaanada waxaa qaybka weeraryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin, kadib markii uu shabaqa gaaray, waxayna kaga dhigantay xilli ciyaareedkan haatan EPL inuu ka dhashay 11 gool. Inkastoo kooxdiisa Everton bandhig wanaagsan aysan ku jirin, haddana Lewin ciwaano kala duwan ayuu sameynaya. Kulankii ugu dambeeyay Everton barbardhac ay la galeen kooxda Burnley, asiga ayaa shabaqa gaaray, sidoo kaletana kooxdan guuldarro ka badbaadiyay. Sidaa darteed shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihin Dominic Calvert-Lewin wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, ciyaaryahankan waxaa si gaar loo ammaanaya sida uu kaalintiis u qaadanayo, laakiin kooxda Everton xaalkooda ma wanaagsano. Barbardhac ay la galeen kooxda Burnley waxay kaga dhigantahay haatan inay ku jiraan kaalin sideedaad, kooxdan 11 kulan la ciyaareen waxay leeyihiin 17 dhibcood. Sida guudna warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin kooxda Everton waxaa ka nool Dominic Calvert-Lewin oo dabcan toddobaad kasta bandhig heer saraa sameynayo. Sidaa darteed Carlo Ancelotti kooxdiisa guud ahaan waa inay kaalintooda qaataan oo kuma filno Dominic Calvert-Lewin markasta uu shabaqa gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub intaasaan kusoo elinana. Fadla fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.